Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Hadday tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqato, fadlan subscribe gare channelka. Haddaad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Daawadayaal, qodobada wararka maanta oo ay bishu tahay 6dii bishii toddobaad 2024, maalinimo Sabti, waxaa ka mid ah Ayatullaha Iiraan ayaa waxa uu madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian uu kula dardaarmay inuu hayo wadadii madaxweyne Ibraahim Ra'iisi. Maxay tahay haddaba dardaarankaas uu usoo jeediyey Ayatollah Cali Khumeyni? Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada Mareykanka iyo Ingiriisku ay weeraro ka fuliyeen Karmaan oo ka tirsan gobolka Xudeyda. Xaaladihii u dambeeyey marinka Gaza ayaynu ka warrami doonaa, qodobada iyo kuwa kale ayaynu kaga hadli doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Qodobkeena kood maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa, islamarkaana aynu ku bilaabi doonaa, Ayatollah Cali Khumeyni ayaa waxa uu madaxweynaha cusub ee markaasi shalayto markaasi doorashadii dib lagu noqday ku guuleystay codadka dhan codadka kor u dhaafaya 54% markaasi codadkii la dhiibtay dalka, marka tirada boqoleyda ah, oo noqonayana madaxweynihii sagaalaad. Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu markaasi kula dardaarmay in uu markaasi horumariyo dalka Iiraan, islamarkaana uu kasii ambaqaado wadadii madaxweyne Ibraahim Ra'iisi ee hadday noqoto dhan markaasi dhaqaale iyo hadday noqoto dhan saanad markaasi military iyo dhan kasta oo markaasi dalka Iiraan uu bahayay, isagoo sheegay in markaasi madaxweynaha uu kula dardaarmay, islamarkaana sheegay sii xoojinta markaasi iskaashiyadii iyo sidoo kale dalalyoogii caalamka ee ay markaasi ka dhexaysay iskaashiyada caalamiga ah iyo kuwa dhaqaale labadaba. Dhinaca kale, Ayatollah Cali Khumeyni waxa uu markaasi sidoo kale dadka shacabka Iiraan uga mahad celiyay qaabkii isku duubnida ahaa ee ay markaasi doorashada dalka Iiraan uga qayb qaateen, isla markaana sida nabadgelyada leh ugu doorteen Mascuud Pezeshkian oo ah madaxweynihii sagaalaad ee markaasi ay yeelato dalka Iiraan. Dhankiisa isna Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu markaasi Ayatollah Cali Khumeyni markaasi u sheegay inuu arrimahaas iyo ka badan kasii shaqeyn doono iyo sidii dalka Iiraan loo mideyn lahaa, islamarkaana uu u noqon lahaa dal ishaysta gudihiisa. Dhanka kale uu sheegay horumaradaas iyo in wixii intaa hore ee markaasi wadadii hore ee Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii hore ee markaasi shilka diyaareed ku geeriyooday, iyo ka badanba uu markaasi dalka u hagar bixi doono, islamarkaana inta awoodiisa uu qaban doono. Daawadayaal, qodobkeen labaad maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa Xuutiyiinta Yemen. Haddaba afhayeen u hadlay markaasi Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska iskaashanaya ay markaasi duqeymo ka fuliyeen Karmaan. Waa jasiirad weyn oo markaasi ka tirsan dalka Yemen, islamarkaana hoos timaada gobolka Xudeyda. Gobolka Xudeyda, daawadayaal, waxay la soconaa in markaasi ay Xuutiyiinta Yemen gacanta ku hayaan, islamarkaana ay ka mid tahay gobolada ugu waaweyn ee markaa Xuutiyiintu gacanta ku hayaan. Haddaba afhayeenkan ayaa markaasi warbaahinta taabacsan Xuutiyiinta arrintaasi u sheegay, islamarkaana la wadaagay, iyada oo markaasi lagu lifaaqay dhoolatus kale oo markaasi ay markaas sameeyeen oo ah dhanka saanada ay Xuutiyiintu haystaan. Ilaa hadda markaasi Xuutiyiintu may sheegin markaasi wax dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare kale oo arrintaas markaas intaa inay Ingiriiska iyo Mareykanku weerarada geysteen ka faahfaahsan. Dhinaca Ingiriiska iyo Mareykanka laftarkooda iyagu waxa ay geysanayeen waxa ay diyaarado ay markaasi maraakiib dushooda laga soo kiciyey iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo siday ku helaan xogta ah markaasi khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale khasaaraha markaasi ama soo gaadhay hub ama dee meelayo goobo lagu talagalay soo gaadhay aan ilaa hadda cidina sheegi karin, iyagoo aan markaasi xitaa Yamaniintii wax allaala waxay ka sheegeen arrintaasi aanay jirin. Daawadayaal, markana marinka Gaza. Daawadayaal, xaaladda Gaza waa mid kasoo daraysa marba marka kasii dambeysa. Horta waxa mar daawadayaal aad maanta markaasi wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza uga hadashay arrinta markaasi shidaal yaraanta, cunto yaraanta, dawo yaraanta ee kusoo badanaysa markaasi marinka Gaza. Arrintan wax kale sabab uma aha, waxaa la joojiyey baabuurtii gargaarka bini'aadamtinimo siday oo noocyada kala duwan ee gargaar bini'aadamtinimo oo ama cunto ha noqdo ama shidaal ha noqdo ama daweyn ha noqdee, dhammaan waa la joojiyey. Wax kalena looma joojinay, waxaa la doonaya oo Israa'iil waxaan u wadaa in ay dadka markaasi reer Gaza gaajaysiiso, kadibna ay dadka reer Gaza markaasi iyo xarakadooda Xamaas oo markaasi siyaasadda ku matasha ay u ogolaato markaasi iyadoo aan dagaalka la joojin inay tirahdo maxaabiistiina waan idin sii deynay, dad yowga yaga wax noo siiya.
Inkastoo arrinta ay nimanka xarakada Xamaas aanay ahayn niman wararkaas lagu siri karo. Haddaba wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay markaasi in shidaal yaraan baahsani ay jirto, iyadoo markaasi sheegtay in shidaalka ay ku xidhan yihiin waxyaabo badan oo ay ka mid tahay mishiinada leyrka lagu shidayo, sidoo kale tallaagadaha wax lagu qaboojinayo, sida oo kale oksijiinta markaasi haddii laba leeyahay dee kuwa dhammaada lagu soo bamgaraynayo oo dib lagu soo cabaynayo oksijiintii. Waxay sheegeen in shidaalku uu yahay lafdhabarta markaasi guud ahaan cisbitaalada, isla markaana haddii la waayo ay noqon doonto markaasi ay ka iman karto dhimasho, dhibaatooyin intaasi kasii fara badan. Dhinaca kale, warbixinta wasaaradda caafimaadka 24-ka saacadood ayaa waxay tahay in ciidamada Israa'iil geysteen saddex duqeymood, taas oo sababtay dhimashada 29 qof iyo 100 qof oo dhaawaca, waa inta isbitaalada markaasi soo gaadhay. Arrin cajiiba ayaa iyana waxaa jirta 15 qof oo dhowaan la xiray, isla markaana ciidamada Israa'iil ay ku xireen markaasi Rafax waddo ka mid ah, iyagoo markaasi dadkaasi ay ahaayeen 15-ka qof dadyooga markaasi isku xidha markaasi baabuurta gargaarka iyo sidoo kale hay-adaha marka gacanta ku haya iyo shacabka ayay u dhexayn jireen dad 15-ka qof. Haddaba 15 qof ayaa dib loo soo daayey markaasi muddo ay xidhnaayeen kadib, iyagoo markaas 15 qof wakaaladda wararka ee Anadolu u sheegay in markaasi ay waxyaabaha ay kusoo arkeen intay xidhnaayeen, iyagoo sheegay in dadka reer Gaza ee xidhan ee islamarkaana ay ciidamada Israa'iil xidhaan imika ay u bilaabmatay bay yidhaahdeen markaasi jirdil aad u xoogan iyo sidoo kale tacadiyo badan oo markaasi xabsiyada ka jira, taas oo ay sameynayaan ciidamada Israa'iil. Waxa ay sheegeen in ay markaasi markii iyaga la qabanayay ay tiradoodu ahayd 22 qof, taas oo toddoba ka mid ah markaasi lagu laayay madaafiic ay markaasi ciidamada Israa'iil ay kusoo tureen, iyadoo markaasi intayadii dambe ee hadhaaga ahaydna ay markaasi na xidheen, iyadoo inkastoo imika na soo daayeen. Xaaladda ayaa iyo daawadayaal kasii xumaanaysa, islamarkaana marba mar kasii dambeysa kasoo daraysa. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa xusid mudan in wadaxaajoodiyadii ka socday Qaahira ilaa hadda markaasi weli lays hor fadhiista, markaana aanay wax markaasi midho dhalay kasoo bixin, iyadoo ay markaasi ilawareedyo Israa'iiliyiin ay leeyihiin waxaa laysku dayaya in inta aan wejiga labaad ee dagaalku bilaabman, sida Israa'iil sheegaysay dhowaanahan, la keeno markaasi xabad joojin iyo sidoo kale isdhaafsi maxaabiiseed, inkastoo weli aan lahaynin war saxa iyo war rasmiya oo markaasi kasoo baxay oo weli markaasi maalintii labaad la wada fadhiyo markaasi Dooxa dalka Qatar, iyadoo markaasi Israa'iil lagu fahmay qorshaheedii ahaa dagaalka in la joojiyo 2 weeg ama 3 weeg kadibna maxaabiista la isdhaafsado, markaa kadibna ay qorshahoodu ahayn dagaalka dib loo bilaabo lagu fahmay, oo imika waddo kale oo banaani aanay jirin inay gebi ahaan wada joojiyaan. Xamaasna waxaa keligii ku ogolaan in markaa ay soo daayaan maxaabiista hayaan, oo ah waxa lagu gorgortamayo in dagaalka si guud oo aan dib u noqosho lahayn loo joojiyo. Ilaahay ayaynu leenahay ha u gargaaro dadka reer Gaza. Haddaba daawadayaal, waxa aynu maanta intaa kusoo afmeeraynaa wararkeenii Bariga Dhexe, Badda Cas iyo daafaha adduunka intiisa kaleba. Si aad mar walba u hesho, fadlan subscribe garee, like garee. Mahadsanid, amaana Allah.